Qof kastaana wuu dhimanayaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu jannata fardowsa ka waraabiyo. Safiya Cali Yuusuf, Allaha u naxariistee, sanadkii 1985-kii ayay noogu timid Radio Hargeysa markii ay secondary ka baxday. Waxaa mar noo wada yimid Safiya, Allah u naxariisto, iyo Yaasmiin Axmed Yuusuf oo inala joogta iminka. Waxay noqotay Safiya muddo kooban hablaha ugu firfircoon ee ugu wax soo saarka badan ee idaacadda ka shaqeeya. Safiya waxay ahayd qof uu Ilaahay hibo u siiyey soo saaridda barnaamijyada, xidhiidhinta barnaamijyada, akhrinta wararka. Waxayna ahayd qof uu Ilaahay siiyey quwatul balaaqa, awood hadal oo aad mooddo af Soomaaligu inuu qoligu jiro oo kolba inta ay doonto ay ka isticmaalayso. Waxay ahayd qof ay dadku nabadgaleen oo akhlaaq badan. Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali bay ka baxday. Waxaanu ka wada shaqaynay Radio SNM. Inanta keliya nagu jirta ayay ahayd markii aanu joognay Radio SNM. Gabadh waxtara oo ka qayb qaadan jirtay gargaarka degdega iyo dhaawaca ciidamada ku soo dhaawacma dagaalada ayay ahayd. Gurigeedu waxaa, siday saaxiibaday sheegeen, guri ay cid walba timaado oo aanay cidna dhibsan jirin. Waxay ku guursatay Balligubadle anagoo degan. Allah u naxariisto Mahad Maxamuud Jaamac ayaa qabay oo ka shaqayn jiray isaguna caafimaadka. Muddo hore ayuu geeriyooday. Shan carruura ayay ifka kaga tegeen, afar wiil iyo gabadh. Safiya annagu shaqada kasakow jaar ayaan muddo dheer ahayn. Allah u naxariistee, sidaa uu sheegay Axmed Ismaaciil Xuseen Axmed Ciro, waxay ahayd marka ay qadimaysa wararka iyo barnaamijyada maa dareemayn inay warqad ka akhriyayso. Safiya Ilaahay maskaxda uu siiyey iyo hibada uu siiyey runtii waa laga sheekeeyey oo saaxiibaday Cabdilaahi Jaamac Xabiib, Axmed Heello iyo Axmed Ismaaciil iyo intii ka horraysayba si fiican ayay sifaadkii ay lahayd ee wariyanimo ay uga sheekeeyeen Safiya. Allah u naxariista, Safiya waxay ka soo shaqaysay hay-ado gaara oo ay ka mid ahayd hay-addii la odhan jiray Health Unlimited oo ay muddo dheer saxansaxo. Waxay ka soo shaqaysay BBC World Trust oo Cabdilaahi Jaamac ay imika wada joogeen. Waxay ka mid ahayd xubinaha joogtada ah ee wasaaradda warfaafinta. Waxay aasaastay xaruntan online-ka. Safiya waa inaynu u ducaynaa ubadkii ay ka tagtay, ehelkii ay ka tagtay iyo bahda warbaahintaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqi ka siiyo.